Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 153 ee min suurati Aali Cimraan. Allah waxa uu yidhi: id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axad, ay udkuruu waxaa xustaan, id tusciduuna goortaa fogaanayseen, yacnii oo dhulka ku fogaanayseen bannaanka ah. Saciidka waxaa la yidhaha meesha bannaan baa la yidhaahdaa. Ascada waxaa loo jeedaa yacni dakhala fi Saciid ama haraba fi Saciid. Walaa talwuuna aydaan u joojinayn ama milicsanayn calaa axadin cidnaba, laa rasuul walaa cid kale. Waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, waxaa bannaanka inaa carartaan ku fogaanayseen, walxaal alrasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam yadcuukum uu idiin yeedhayo, idin baaqayo, fii ukhraakum xaggiinna dambe uu idinka baaqayo, ay min waraa'ikum. Fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu. Fa asaabakum wuxuu idinku abaaliyey oo idinku abaalmariyey Ilaahay ghamman, ghammi iyo muruga ayuu idinku abaalmariyey. Bighammin ay calaa ghammin, murugo kala saaran oo layaha ba'du waa bimacnaa calaa, yacni murugo mudaacafa ayuu idinku abaalmariyey, oo la yidhaahdo ba'du waa bimacnaa calaa. Ama bighammin ay bisababi ghammin, yacni murugadaa nebiga geliseen aawadeed ayuu murugo idinku abaalmariyey aad jabka ka murugoonaysaan. Likay laa taxzanuu, ay likay taxzanuu, si aa u murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idin seegay a uga murugootaan. Walahellaadu waa masiida litawkiid, ee likay taxzanuu baa macnuhu u dhacaya. Weji labaad waa in la yidhaahdo fa asaabakum wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murugo oo bighammin murugo kale kor saaran, likay laa taxzanuu, si aydan u murugoon oo dhibaatooyinka iyo shadaa'idda a u barataan, dabeedna markaa u caadaysataan oo ayna idinku weynaan. Oo laada la yidhaahdo waa asliya. Calaa maa faatakum wuxuu idin seegay ee idinka tegey oo khaniime ah oo nasri ah aydan markaa uga murugon, sahal ah ka soo qaataan. Walamaa asaabakum waxaa idin haleelay laftiisana si aydaan uga murugoon, oo markaa ah in markaa laydinka gacan sarreeyey oo dhimasho badan iyo dhaawac idinku dhacay. Wallaahu Allah khabiirun waa ka u aqoonta badan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan waa ka u aqoonta badan, waxaana ka laazimaya oo ka dhalanaya waa idinka abaalmarinaya. Summa anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasa. Summa anzala, intaa dabadeed waa soo dejiyey, calaykum korkiinna Allah wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi murugada dabadeed amanatan nabadgelyo idinku soo dejiyey, amni nabadgelyo ka beddelo nucaasan lula ayuu idinku soo dejiyey, ay fiiha nabadgelyada gudaheeda aa markaa ku lulanaysaan. Walahi waa badalu ishtimaal. Yakhshaa taa'ifatan minkum, luladaasoo yakhshaa daboolaya, taa'ifatan koox daboolaya, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida. Wa taa'ifatun kooxna qad ahammathum waxaa hammi gelisay oo hammi ku xambaartay iyo warwar anfusuhum nafahooda. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Waxaa bannaan Inaad yadunnuuna xaalayso oo jumlada hore ka dhigto khabarkii daa'ifa, daa'ifa waa mubtada. Qad ahammathum anfusuhum inaad tidhahdo jumlada khabariye ah, yadunnuuna jumladaana waa la xaalaynaya. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo qad ahammathum anfusuhum jumladaasaa sifa ah, yadunnuunana waa lagu khabraya. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa labada wejiba markaynu fasirno, wa taa'ifatun koox qad ahammathum waxaa hammi geliso, xamalathum cala alhammi, werwer ku xambaartay anfusuhum nafahooda. Waxay werwer nafahoodu ku xambaareen yadunnuuna xaal ay malaynayaan, oo anfusu faacilkaasaa laga xaalayn. Waxay hammi nafahoodu ku xambaartay yadunnuuna xaal ay malaynayaan billaahi allah ay ka malaynayaan ghayra alxaqi, yacni dannan ghayra alxaqi, male aan xaq ahayn ay ka malaynayaan. Danna aljaahiliya ka danni aljaahiliya, malahaasoo la mida malaha markaa gaaladu ay ilaahay ka malaystaan. Dadka jaahiliyada waxaa loo jeedaa gaalada laga tilmaamaya. Yaquuluunana waxay raacaysaa, yacni yadunnuuna laga beddelayaa markaad xaalka ka dhigto xaalba iyaduna noqon, markaad khabariya ka dhigtana khabariyay noqon. Sida khabariyada marka loo fasirana waxay noqonaysaa wa taa'ifatun koox, kooxdaasoo qad ahammathum anfusuhum, nafahoodu ay hammi geliso, hammi ku xambaartiyo werwer, hee yadunnuuna billaahi ghayra alxaqi, waxay allah ka malaynayaan dannan ghayra alxaqi, mala aan xaq ahayne xaqa ka duwan oo baatila. Danna aljaahiliya ay ka danni aljaahiliya, mala la mida malaha gaalada la mida. Yaquuluuna ka beddelo daa'ifadaasi, yaquuluuna waxay odhanayaan, markaad khabariye ka dhigto yadunnuuna, yaquuluuna laga beddelayaana khabariyay noqonaysaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lana, ma noo sugnaaday min alamri xagga umuuraha xaaluu ka mid yahay shayga soo socdaa min shayin shayba ma noo sugnaaday haba yaraadee, waxba amarkiiyo tasarrufka ma ku leennahay, kuma lihin bay u jeedaan. Istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna nafyi buu u dhacaya. Qul ina alamra kullahu lilaah. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra amarku kullahu dhammaantii, waa tawkiid la adkaynaayo, oo ashaa alamra ku jirtaa waa istiqraaqiya, marka kulla waa la sii akidayaa. Ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi allah buu u sugnaaday. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, waa jumlo musta'nafa ah. Yukhfuuna waa qarinayaan, fii anfusihim nafahooda waxay ku qarsanayaan, maa laa yubduuna lak, waxaynay kuu muujinaynin ayay nafahooda ku qarsanayaan. Oo talo maxay ah? Yaquuluuna low kaana lana min alamri shay'un maa qutilnaa haahunaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri shayga soo socdaa xaaluu amarka ka mid yahay shay'un shay hadduu noo sugnaan lahaa, waanu noo sugnayne, maa qutilnaa nalama laayeen nalama dileen, haahunaa halkanna laguma dileen oo nalaguma laayeen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum fii buyuutikum, low kuntum haddaa ahaan lahaydeen, fii buyuutikum guryihiinna qaar ku sugan haddaa ahaan lahaydeen. Waa jamcu beyt, beyt buyuut, buyuut iyo biyuut labada waa lagu jamciyaa, sida shaykh, shuyuukh iyo shuyuukh. Qira ahaanna labadaba waa la akhriyey mawdic kastay qur'aanka kaga yimaadaanba, in ba'da la godo iyo in ba'da la hoos dhigo, biyuut iyo buyuut, shuyuukh iyo shuyuukh. Yacni waxa weeye waa yacni markaa qiraa'aadka ayaa ku kala qaybsan oo qur'aannima mid walba loo akhriyey. Haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna qaar ku sugan haddaa ahaan lahaydeen, mustaqiriina ama kaa'iniina fii buyuutikum, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, labaraza waa soo bixi lahaayeen oo ay idinku jiri lahaayeen qaar geeri lagu xukumay ama dil lagu xukumay, labaraza way soo bixi lahaayeen. Aladiina kuwii Kutiba calayhim alqatlu, yacnii loo qoray, yacnii loo qadaray. Kitaabadu waa kitaaba qadariya. Kitaabadu waxay noqotaa kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Kitaabada sharciga waxaa ka mid ah kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, kutiba calaykum alqitaal. Waxaa loo jeedaa kitaaba sharciya, waa laydinku waajibiyaa loo jeedaa. Hadda waxaa laga tilmaamayaa kitaaba qadariya. Labaraza aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu loo qoray, dilka lagu qoray, bimacnaa loo qadaray kitaaba qadariya, ilaa madaajicihim, makaanu jiifyadooda intii ka ahaatay u soo bixi lahaayeen. Madaajic baa laga cabbiray, masaaricdaa loo jeedaa, meesha qofka marka la dilo la dhigo. Yaa ila waxa weeye marka la dilo meel buu ku dhacayaa, bartaa uu ku dhacaa masrac la yidhahdaa, masracu fulaan, waa hebel meeshuu ku dhacay, meeshii meydkiisa la dhigay markii la dilay, meeshii markaa waxa weeye makaanu sarci, halkii lagu legday, bimacnaa waxa weeye ee markaa nafta lagaga jaray. Marka madaajicdana waxa la yidhahdaa meesha la jiifsadaa la yidhahdaa. Marka madaajic baa laga cabbiray, yacni masaaricdii baana loo jeedaa. Kaannahu markaysagaa sida qadarku markaa yacni u wado, yacni kaannahum ikhtiyaarkooda ay meesha u jiifsadeen oo kale. Waliyabtaliya allahu maa fii suduurikum waliyumaxasa maa fii quluubikum, ay facala maa facal. Ilaahay wuxuu sameeyey waxa uu sameeyey liyabtaliya allahu, suu ilaahay uu imtixaano, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan. Ma iimaan baa, ma nifaaq baa, ma ikhlaas baa, ma riyaa baa, ma aakhira doon baa, ma adduunya doon baa? Waliyumaxisa maa fii quluubikum, iyo suu u kala saaro maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiinna ku sugan. Quluubtuna suduurtay ku sugan yihiin. Wallaahu Allah caliimun, waa ka u cilmiga badan, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah Allah waa u aqoon badan yahay. Bidaati suduur waxaa loo isticmaalaa waxa markaa laabta aan laga soo saarina lagu qariyo. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalintii Uxud jabkii ku dhacay mu'miniinta ku dhacay iyo sababteedii baa laynoo sheegaya. Sababtii waxaa laynoogu soo sheegay aayadda hore: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibbuun. Ya sababtii jabka keensataa laynoo sheegay. Yacni shay walba Ilaahay sabab buu u yeelay. Ficil kastoo dhacayaa waxa uu leeyahay sabab buu leeyahay. Marka hasiimada ama jabka waxaa u sababa saddexda arrina aayadda laynoogu sheegay: fashal, baqasho iyo iskhilaaf iyo cisyaan amarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam la caasiyey. Waayo tanaasuca la iskhilaafaa wuxuu keensanayaa dacfi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Ha iskhilaafina oo deed abbaqataan haddaa iskhilaaftaan, awooddiinna iyo xooggiinnuna uu tago. Ijtimaaca iyo kulanka iyo midnimada waxaa lagu helaa quwa, xoog, awood. Tafaraaruqna wuxuu leeyahay dacfi iyo iskhilaaf, taagdarruu leeyahy. Odaybaa wuxuu doonay inamadiisii inuu la dardaarmo. Markaasaa inamo badan bay ahaayeen, malaa 10 inan ama 11 meelahaasay ahaayeen. Wuxuu idhi markaa mid walowba dhengad soo qaad. Markaasay soo qaadeen. Markaasuu mid walowba dhengadaad markaa soo qaadday jebi. Markaasaa mid waliba si yaroo hawl yar ayuu bagac uga siiye u jebiyey. Wuxuu idhi haddana mid walowba dhengad soo qaad. Waa soo qaadeen. Dhengadaha isku qabta buu yidhi, isu keena iyagoo markaa kulmiya. Dhengadihii baa saa la ysugu qabtay, u jebiya dhengadaha. Gif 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 gif, waa jebin kari waayeen. Wuxuu idhi ijtimaacuna waa sidaas, kulankaa kulantaane yacni markaa midowdaan, quwada iyo xooggaasay leeyihiin. Tafaraaruquna waa kaasoo sidaa yare ee fudud baa loo jebinaya. Shaacir baaba nadmi ka dhigi jiray, hadda ma xasuusteen. Marka tanaasuca iyo cisyaanka mid walba wuxuu sababayaa fashal. Aayadda kale waxaa lainoo sheegaya ikhtilaafku inuu markaa fashalkana keensanaayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Cisyaankuna jabka waa keensanaya. Wa jucila dillatu wasakaaru calaa man khaalafa amrii. Hadda ma aragtaa, mukhaalafadii waxaa ka imanaya jab baa ka imanaya.
Ta kale, jabku waa musiibo, waa musiibatu min masaa'ib. Musiibo kastana macsi baa sababta. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu mu'miniinta Ilaahay cafiyey. Suma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Waa idin cafiyey. Waxaa laga cafiyey wixii markaa dembi ay galeen, wixii khalada ka dhacay baa laga cafiyey binasi alqur'aan. Ilahay waa cafow, waa duu fadlin. Waxaa la sheegayaa xaaladda ay ku sugnaayeen markan gaaladu ay gacan sarraysay. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad, yacnii wakhtigaa cararayseen, bannaanka sii yaacayseen oo aydaan qofna jalleecaynin, qofna isu taagayn, yaa mid weyn, mid yar, nebi iyo khayrkii toonna. Nebiga waxaa ku soo hadhay afraad kooban baa ku soo hadhay. Waa inoo sheegi doonaa mufasirku. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani, mawdicaasuu inoogu sheegaya. 10 iyo wax yar ama 12 ama 13 baa ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu weligii ma cararin. Xataa haddii ciidankiisu ka cararaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ma cararin. Maa farra rasuul lahi sala allahu alay slam qad, weligii ma cararin. Waxa waa ashjacu nnaas, dadka ka ugu dhiiran buu ahaa ee ugu geesisan. Waatay saxaabadu yidhaahdeen, kaayaga geesigii wuxuu ahaan jiray ka nebiga ag jooga. Haddii cadow lays helo, kaayaga geesigii wuxuu ahaan jiray ka nebiga ag joogu ahaan jiray. Waa garanaysaa maalintii Xunayn, iyadoo markaa waxa weeye muslimiinta badankoodii ay ka carareen, cadowgii uu halkan yacni markaa uu soo fadhiyo, leebabka sidaa u soo ganayo, afraadda nebiga ku soo hadhayna ay koobnaayeenoo midhadh ay ahaayeen, midhadh ay ahaayeen. Nebiguna markaa sala allahu alayh wasalam waxa uu saarnaa waxay ahayd baqal. Farda waa lahaa, laakiin fardaha ma kaxaysan, waayo weligiiba uguma talagelin inuu cararo. Ayuu xaaladda caynkaasee ciidankii badankoodu ka carareen, cadowgii markaysa markaa halkan markaa uu kaabiga ku soo hayo, leebkoodu soo gaadhaayo, ayuu xagga markaysa markaa cadowga u sii socday. Uu lahaa ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, uuna is-sheegayay isagu calayhi salaatu wasalaam. Anugu nebigii baan ahay, beeni kuma sugna, ina Cabdimutalib baan ahay. Waa garan kartaan cadowgu siduu ugu taamo ninka qaa'idka ama hoggaamiyaha ama taliyaha. Bal ka warran taliyahaasi hadduu yahay taliye aan mid la midi jirinba. Yaa taliyayaasha qaarkood haddii markaysagaa la waayo, mid kaloo beddelaa ama la mida ama ka wanaagsan baaba la heli karaa. Laakiin Rasuululahi Muxamed sala allahu alayh wasalam yacni taliye ama hoggaamiye la mida yacni marnaba lama heli karo iyo mid ku dhow toonna, abadan lama heli karo. Haddana maca daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa is-sheegayey, mana cararin. Halkaasuu Cabbaas lahaa dadka u dhawaaq. Waa maalintii Xunayn, waa qiso aan marka hadda istidraad u galay, aayaadkan Xunayn kuma saabsana. Xunayn waxaa laynoogu sheegay fii suurati Tawba: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriin. Laakiin tani waxay ku saabsantay Uxud. Uxud lafteeda saas si la-eg baa markaysaga ciidanka badankiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka cararay. Markaasaa dhowr iyo toban ku soo hadheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu u baaqayey ow lahaa ilaya yaa cibaad allah, xaggayga markaysa markaa u kaalaya, aniga ii kaalaya addoommadii Ilaahayow, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u baaqayey. Fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Markaasuu Allah wuxuu idinku abaalmariyey yacni ghammi, ghammigaa nebiga geliseen aawadii ayaa mid markaa idinkana laydinku abaalmariyey ghammi, markaa ghammu alhaziima, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Si aa markaa masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka yacni u barataan oo u caadaysataan oo aydan markaa hadhow yacni markaa murugadu idinka tagto, sahal ay idinku muuqdaan umuuruhu. Saa waa loo fasira. Likay laa taxzanuu waxaa kaloo loo fasiray in la yidhahdo si aa u murugootaanna waa loo fasiray, laakiin ishkaal baa ku sugan xagga carabi ahaan.
Uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum. Intaa dabadeed buu Ilaahay idinku soo rogay nabadgelyo, ayuu idinku soo rogay iyo lulo aa lulotaan. Ya waxay yidhahdaan culammadu, annucaasu fi alsalaati wa fi alcilmi min ashaytaan, wannucaasu fi alqitaali min Allah. Luladu hadday marka waxa weeye marka cilmiga la sheegayo aad lulooto ama salaadda gudaheeda aad ku lolooto, waa min ashaytaan. Laakiin dagaalka jihaadka ah haddaad gudihiisa ku lulooto, waa min Allah. Waayo waxay sheegaysaa nabadgelyo. Ruuxu hadduu baqaayo ma gam'o. Waa garanaysaan wakhtiga cabsidu jirto qofka hurda ku soo dhici mayso, hurdadu waa tegaysaa. Hadduu luloodo amni buu dareemayaa. Saas aawadeed nicamka Ilaahay waxaa ka mida mu'miniinta inuu Ilaahay wakhtiyada qaarkood u keenay dagaalka gudihiisa iyagoo ku jira inay luloodaan. Waxaa ka mida maalintan Uxud, suma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum. Kooxdaa nabadgelya markaa ay dareemeen, cabsidii baa laga kaxeeyey, saas aawadeed way luloodeen. Ya markaasay rakoocayeen, markaasaa seeftu ka dhacaysay, markaasaa marba markay seeftu dhacdo haddana soo qaadanaya, kaanahu shidda iyo dhibaataba aanu ku jirinba. Ya waxay sheegaysaa amni bay sheegaysaa. Qofkuna haddii aanu baqayn dagaalka waxa weeye yacni inuu yacni si fiican u dagaalamo waa u suuroobaysa, oo cadowga marka waxa weeye aanu isku daadan oo cadowga iska celiyo, yacni aad iyo aad bay markaa taasi ka anfacaysa. Nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum. Suuratu Anfaal qudheeda waa ta laynoogu sheegay, id yughashiikum annucaasa amanatan minhum wa taa'ifatun qad ahammathum anfusuhum. Kooxdan kale waxaa loo jeedaa munaafiqiin baa laga tilmaamaya, afraad munaafiqiina oo ku dhex jiray mu'miniinta, oo iyaga marka waxa nafahoodu warwargeliyey, cid kale aan dan ka lahayn, Allahna ka malaynaayey mala aan xaq ahayn. Aljaahiliya, danna aljaahiliya waa malaha gaaladu ay Allah ka maleeyaan iyo munaafiqiintu Allah ka maleeyaan. Jaahiliya marka la yidhaahdo waxay noqotaa in laga tilmaamaayo xaaladda xun ee markaysa markaa gaalnimada in looga jeedo, laakiin mar bay khasla noqotaa oo macsi laga tilmaamaya. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Marka tabaruj aljaahiliya waxaa loo jeeda tabarujkii gaalada loo jeeda. Waatuu Bukhaari saxiixiisa baabaysto, almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Baab caynkaasuu baabaystaa, baabun almacaasi min amri aljaahiliya. Macaasidu umuurta jaahiliyaday ka mid tahay iyo afcaasha gaalada iyo akhlaaqda gaalada. Walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha walaa yukafaruna waa loo dabdiyaa, waa mujarad dabdi, lama gaalaysiiyo ama ma gaaloobo. Imaatinka macaasida uu la imanayo qofku ku gaaloobi maayo ama laguma gaalaysiinaayo ilaa bishirki, shirkiga mooyaane. Irtikaabka lagu gaalaysiin maayo, laakiin shirkiga mujarad ulirtikaab uu la yimaado baa lagu gaalaysiinaya, shirkul akbar. Ama macaasida shirkiga ka sokeeya waxaa lagu gaalaysiinaya biistixlaaliha laa biirtikaabiha. Macnuhu saasuu dhacay, say ahlucilmigu caddeeyeen. Marka jaahiliyadu yacni markay tahay waxa weeye jaahiliye mutlaqa, waxay noqonaysaa gaalnimada. Zaman aljaahiliya waxa la yhaha maa qabla alislaam ayaa la yidhahda. Shaksun jaahiliyun haddii la yidhahdo waxaa loo jeeda shakhsi kaafir oo gaala, saasaa loo jeeda. Jaahiliya mutlaqa ah lama helaayo bacda bicsati rasuul sala allahu aleyh wasalam ilaa ay timaaddo dabayshii qof kastoo muuminaba sababteeda nafta looga qabanayo. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amrullahi wahum cala dalik. Sida xadiiska mutawaatirkii sheegaayo in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama baxayso kama zuulayso koox ummaddayda ka mida inay xaqa ku sugan tahay oo laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum, oo aanu dhibaynin cidda markaa hoojise u gargaari weydaa iyo cidda khilaaftaa toonna, xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Amarkaa ilaahayna waxaa loo jeedaa dabaysha la soo diraayo qiyaamada ka hor Ee mu'miniintoo dhan sababteeda nafta looga qabanayo. Taasaa laga tilmaamaya. Markaasaa jaahiliya mutlaqa la helaya, lakiin inta ka horraysa jaahiliya mutlaqa lama helaayo. Waxay noqonaysaa muqayad inay tahay fii beled, yacni aw fii qawm aw fii naas. Markaa saas aawadeed itlaaqa mufakiriinta qaarkood ay itlaaqaan yacni jaahiliyat alqarni alcishriin, ama yidhahaan mujtamacaadku waa dhammaantood waa mujtamacaat jaahiliya, waxa weeye cibaaraadka noocaas waa cibaaraad ghalat ah, aan sax ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramaa kitaabkiisa layahay Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, tafsiilka aynu sheegnayna uu ku tilmaamaa. Culamo kalena waa sheegeen oo waa tilmaameen. Ahlucilmiga mucaasiriintaana itlaaqaadka mufakiriinta qaarkood ay itlaaqeen way radiyeen, sida markaysa markaa yani ashaykh alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani iyo marka waxa weeye marka mashaayikh badan oo kale ayaa markaysa wax markaa radiyey oo markaa tilmaamay inaynay sax ahayn. Wakadalika Mucjam almanaahil allafdiya libakri Abu Zayd iyo ahlucilmi kaleoo badanba waa sheegeen, sida markaa Saalix Alfawsaan wahayrihim. Yaquuluuna hal lana min alamri min shay, waxay odhanayaan amarkiiyo tasarufka wax ma ku leenahay? Waxba kuma lihin. Allah wuxuu sheegayaa amarkiiyo tasarufkiiyo maamulka inuu Allah leeyahay, umuuraha keligii dabberaayo maamulayo. Qul ina alamra kullahu lilaah. Waxaa ku sugan radin la radinaayo dadka yidhaahda arwaaxda awliyada ayaa caalamkan maamula, oo waxaa caalamka ka dhacaya shir awliyaad baa lagu go'aamiyaa, yacnii weli hebel baa shir guddoon ka ah, maalin heblaayuu qabsoomaa, yacni iyaga ayaa marka uu ka soo fulaa wax allo waxa dhacaya. Cibaaraadka noocaas waa cibaaraad baatila, daliilna male. Qul ina alamra kullahu lilaah, amarka dhammaantii isagu u sugnaaday, Allah buu u sugnaaday. Qaar baa waxay ku fasireen falmudabbiraati amran in looga jeedo arwaaxu alawliyaa, waana tafsiir khilaafsan ijmaaca mufasiriintaba khilaafsan. Waayo mufasiriintu waxay ku kulansanaayeen falmudabbiraati amran in looga jeedo malaa'igta. Malaa'igtuna amar Ilaahay bay ku shaqaynayaanoo far ma riixayaan, xaraka iyo dhaqaaqna ma samaynayaan ila biamri min Allah. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Markii Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jibriil, alaa tazuuruna aksara mima tazuuruna, maadna soo booqatii intaadan soo booqanayso in ka badan. Waxaa Allah soo dejiyey wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik, iyadoo la sheegaayo malaa'igta. Amarka rabbi baanu ku soo degayna, iskama soo degayno. Ficil ama tasarruf ama amar aan loo fasixin malaa'igtu marnaba ma samaynayaan, walow cidda ka dalabtay haba noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa shay aan loo fasixin oo aan xagga Allah laga amrin marnaba ma samaynayaan. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, waxay nafahooda ku qarinayaan waxayna ku muujinayn. Waa la sheegay, haddana waa la caddeeyey. Yaquuluuna low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa, haddii amarkiiyo tasarrufka annagu aanu yeelan lahayn ama wax ku yeelan lahayn halkanna laguma dileen oo qaarkaya laguma dileen. Dabeed Ilaahay wuxuu sheegayaa ciddii geerida loo qoray inaynay ka baaqateen, meeshii markaa qofka loo qoray in lagu dilana inaanu ka baaqdeena tegi lahaa, si kastoo loogu dadaalana aan laga baajin karin. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa belede fogoo weligood aynay tegin, iyagii aabbayaashood toonna baa geeridiisu ku qoran tahay. Halkii buu is odhanayaa dan heblaayo orda ku soo qabso. Weligii ma arag, weligii ma tegin cimrigiis, aabbihii ma tegin, hooyadii ma tegin, awowayaashii ma tegin. Gogogogo siduu u sii cararayo halkii tegayaa, halkii ay tallaabadu kaga dhammaatay ee uu ku qornaa markuu joogaa qalaf. Isagu wuxuu u socdayba waxay ahayd in halkaa nafta laga qabto. Waata xadiis ku soo aroortay, ina Allaha ida araada qabda ruuxi cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Ilaahay hadduu doono qof naftii inuu dhul ku qabto dan buu ugu yeelaa. Markaasuu wuxuu is odhanayaa dan heblaayo ordoo dhulkaa ka soo qabso. Isagu dan buu u socdaa, danta sidaa iyo saasa, yacni waxa loo wadaana wax kale ma aha, waxa weeye waa in markaa Naftiisa halkaa lagu qabanayo, cimrigiisa ku dhammaanayo, ajashiisa ay ku qoran tahay halkaa inuu markaa ku dhinto. Ya sidii buu deedna marka halkii ugu dhimanaya. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fii suduurikum waliyumaxasa ma fii quluubikum. Wuxuu Ilaahay imtixaanayaa waxa qalbiyada mu'miniinta ku jira iyo waxay doonayaan iyo waxay markaa hadday ikhlaas tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday nifaaq tahay, yacni ayuu Ilaahay muujinaya, waa imtixaanaya. Allah waxa uu yidhi: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad. Udkuruu, waxa xustaan oo sheegtaan, id tusciduuna, wakhti aa fogaanayseen, tubciduuna fi lardi, arlada aa ku fogaanayseen, haaribiina xaalaa cararaysaan. Ascada yuscidu tuscidu iscaadan waxaa loo isticmaalaa. Ascada bimacnaa dakhala fi saciid, yacni meesha bannaan buu markaysa markaa galay, bimacnaa waa meeshaa bannaan buu ku cararay, meeshaa bannaan buu galay. Hamsadu waa lidukhuul. Ascada. Id tusciduuna, wakhti aa fogaanayseen, fil ardi, arlada aa ku fogaanayseen, haaribiina xaalaa cararaysaan. Marka culamada qaar waxay u qadaraan udkuruu, bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxba la qadari maayee, summa sarafakum canhum ayaa markaa waxa weeye lagu camal siinaya. Ilaahay waa idin celiyo, gaaladii waa idinka dabbaalay, idinkuu idin celiyo xagga gaalada inaa markaa u diriir tagtaan ayuu idinka celiyey oo haziimada iyo jabka idinku celiyey. Canhum, yaga xaggoodu idinka celiyey. Id tusciduuna, wuxuu idinka celiyey marka arlada bannaan ku fogaanayseen oo ku cararayseen, bannaanka sii cararayseen. Walaa talwuuna calaa axad, walaa tucarijuuna, aydaan isu taagayn, calaa axadin, cidnaba aydaan isu taagayn. Lawaa yalwii jeesigaa la yidhahdaa, waayo qofku hadduu istaago dee cid buu qooraansanaya ama markaysaga eegaya. Ya cidaa isu taagaysaan oo aad qooraansanaysaan ama markaa cidaa isu taagaysaan oo aad jallacaysaan aynay jirin. Waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, waxaa cararayseen walxaal alrasuulu rasuulku sala allahu alayhi wasalam yadcuukum uu idin yeedhaayo, fii ukhraakum, xaggiinna dambe uu idinka yeedhaayo. Yani rasuulkii waa ka cararteen. Min waraa'ikum, ay min waraa'ikum, xaggiinna dambe uu idinka yeedhaayo. Yaquulu wuxuu odhanayy: ilaya cibaad allah, ay tacaalow ilaya, xaggayga u kaalaya. Cibaad allah, ay yaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow. Ilaya ay tacaalow ilaya, xaggayga u kaalaya. Cibaad Allaahi, ay yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow. Cibaad allah waa min baabi xadfi xarfi nida, xarfu nidaagii baa la xadfay. Fa asaabakum jaazaakum, Ilaahay waa idin abaalmariyey, ghamman, ghammi ayuu idinku abaalmariyey, yacni murugo, bilhaziimati, jabkaa ka murugoonaysaan, bighammin ay bisababi ghammikum lilrasuul, murugogelinta aa rasuulka murugo geliseen aawadeed wuxuu idinku abaalmariyey ghammi. Bilmukhaalafati, maxaa rasuulka kuwa murugo geliseen? Bisababi ghammikum lilrasuuli bilmukhaalafati, khilaafka aa khilaafteen aa ku murugo geliseen. Wa qiila waxaa la yidhi albaa'u ba'du bimacnaa calaa, calaa bay la macno tahay, calaa ayay la macno tahay, ay mudaacafan calaa ghammin, yacni ghamman calaa ghammin, ay mudaacafan calaa ghammin, ghammi ghammi kor saaran, yacni marka murugo labalaaban oo jabkii waa ka murugoonayseen, haniimadii inay istaagtayna waa ka murugoonayseen. Ghamman mudaacafan calaa ghammi fawti alghaniima, yacni lagu labanlaabay ghammi aa ka murugoonayseen in furka idin seegay gaalada aa ka furanayseen. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, mutacalliqun bicafa. Weji wuxuu odhanayaa likay laa waxay ku tacalluqdaa cafa, walaqad cafaa cankum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe Ilaahay waa idin cafiyey oo dembiga iyo mukhaalafada aa ku dhacdeen iyo cararka rasuulka aa ka cararteen wuu idinka cafiyey iyo cisyaanka aad la timaadeenba. Likay laa taxzanuu, wuxuu idiin cafiyey maxay? Likay laa taxzanuu, si aydan u murugon, calaa maa faatakum, wuxuu idin seegay ee idinka tegey fur iyo khaniime ah si aydan uga murugoon. Mutacalliqun bicafa.
Aw biasaabakum, ama la yidhaahdo asaabakum bay ku tacalluqdaa. Fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu, wallaa zaa'idatun, tan dambay u taallaa markaa wallaa zaa'idatun. Taa hore marka lagu socdo cafaa la yidhahdo waa ku tacalluqdaa, laadu waxay noqonaysaa asliya. Ilahay waa idin cafiyey likay laa taxzanuu, si aydan u murugoon calaa maa faatakum. Waadix, laaduna waa asliya cala hada tafsiirka hore. Aw biasaabakum waa tafsiir labaad. Wuxuu idinku abaalmariyey ghamman bighammin likay laa taxzanuu, walaa zaa'idatun, laaduna waa zaa'ido. Waa zaa'ido waxaa laga tilmaamayaa yacni macnihii khaaskaa faa'iidayn mayso nafyiga ahaaye, waxay faa'iidaynaysaa tawkiid bay faa'iidaynaysaa iyo taqwiya, adkayn hadalka la adkaynaayo, laakiin macnaha khaaskaa faa'iidayn mayso. Marka likay laa taxzanuu ay likay taxzanuu, si aa u murugootaan ayuu hammi hammi kor saaran idinku abaalmariyay noqonaysaa calaa haada. Marka sidaa lafteeda ishkaal baa ku sugan. Ishkaalkaasina waxau yahay laadu inay asliyo tahay waxa u daliila laa kalaa lagu cadfay, walaa maa asaabakum baa la yidhi. Marka soo celinta markaysagaa laada kale la soo celiyey waxay caddaynaysaa taa hore inay tahay asliya, asliya inay tahay bay caddaynaysaa, oo tan labaad tawkiidun loo soo ceshiy. Calaa haada baciid bay noqonaysaa in la yidhaahdo laadu waa zaa'ido, likay laa taxzan waa zaa'ida in la yidhaahdaa waa baciidun jiddan min xaysu asinaaca. Sinaacada icraabigaa marka la eego waxay noqonaysaa mid marka waxa baciida bay noqonaysaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen laada waxaa loo daynayaa asliye inay taha loo daynaya, iyadoo likayla lagu tacalluqsiiyey biasaabakum, laadana inay asliye taha loo daynaya waxay noqonaysaa yacni hamigan mudaacafkee idinku yimi ee labanlaaban waxaa markaa ka imanaya inaad caadaysataan dhibaatooyinka iyo markaa masaa'ibtu inaad ku tababarataan, altamarun cala almasaa'ib waashadaa'id. Dabeed markaysaga murugadu idinka yaraato oo musiibo kastoo idinku timaadda ay sahal noqoto, dabeed marka murugadu idinka khafiifto. Hadda maaragta murugadii markay waxa weeye iska daba timaaddo iska daba timaaddo, marka dambe waa khafiifaysaayo. Dee waxa weeye yacni murugooyinku waxaa laga yaabaa inay sahal noqdaan, intaasoo shadaa'idaa la soo maray la yidhaahdo oo markaysaga laga baxay ya. Marka waxa dambeeya wanaag baa dambeeya. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Marka maxaa loo murugoon? Yacni saa la yidhahdo. Weji kale culamada qaar waxay yidhahdeen biqamminta waxaa laga tilmaamayaa qammiga hore waxay ka murugoodeen jabka, qammiga labaadna waxay ka murugoodeen hadalka la yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam waa la dilay. Jabkaba waxaa ka murugo weynaa nebigii waa la dilay. Dhabbayna u qaateen muslimiin badan, niyad jab baana ku yimi. Kadib waxaa beenoobay warkii ku saabsanaa nebiga waa la dilaa beenoobay, oo labada musiibo tii weynaanshaha badnayd ah. Markii la ogaaday nebigii inaan la dilin nebigii nool yahay calayhi salaatu wasalaam, waaba farxeenba, murugadii waa ka tagtay. Hadda maaragta yacani laba murugaa markii hore yimi, midna jabkaa u sabab ahaa, midna hadalka la yidhi nebigii waa la dilaa u sabab ahaa. Markay beenowday tii ku saabsanayd nebigii waa la dilay, markii ay beenowday waxaa ka timi muruga la'aan, farxad baaba ka timi. Tii sahlanayd markaa waa la ilaawe. Ya fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, si aydaan uga murugoon calaa maa faatakum wuxuu idinka tegay idin seego min alghaniimati fur'a, walaa maa asaabakum iyo waxa idin haleelay oo min alqatli waalhaziima, yacni dil iyo jabba ah, si aydaan uga murugoon. Wallaahu Allah khabiirun waa mid u aqoon badan bima tacmaluuna waxaa samaynaysaan waa mid u aqoon badan. Haddii la yidhaha ghamman bighammin, ba'da saabiye la yidhaahdo, likayla say ugu tacalluqaysaa asaabakum, soo ma noqonayso ficilkii inuu laba cillo leeyahay. Fa asaabakum ghamman bighammin bisababi ghammin likay laa taxzanuu, ba'dina waa saabiyo likayla, marka waxay noqonaysaa asaabakum labada markaa mid walba inay ku tacalluqaan oo laba cillo ay tahay.
Cilladuna haddii ay markaa tacaduddo, waxaa la yaqaanaa ficil keliya cillo looma yeelo, laba cillo looma yeelo, ficil keliya ayaa la yaqaanaa haddii markaa labada cillo aynay midkeed ta kale beddel ka ahayn ama cadfu bayaan aynay u ahayn. Taa waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood. Mid la mida waxaynu ku soo marray suuradda awalkeeda, suuratulbaqara awalkeedaynu ku soo marray. Yacni mid waa cillatulficli, midna waa cillatulcillati. Midna ficilkay cillo u tahay, midna cillada lafteeday cillo u tahay. Waa sabab iyo sababu sabab. Yaa hadda ma aragtaa sababu sabab. Darabtu ibnii lita'diibi liisaa'atihi. Waxaan garaacay buuhi inankaygii baan garaacay, edbin daraaddeed baan u garaacay. Waxaan u edbinayaa xumaanta uu la yimi aawadeed. Marka midna waxa weeye lita'diibi waa sababu darbi, liisaa'atihina yacni waxa weeye waa ta'diibka, yacni marka ayuu sabab u sii yahay. Marka waa cillo iyo cillatulcilla, cillatulficli iyo cillatu cilla. Qaarkood ay ka cabbiraan cilla mu'addiya iyo cilla qaa'iya ay ka cabbiraan. Calaa kulli xaal, midna waa cillatulficli, midna waa cillatulcillati. Idan laa ishkaal. Fa asaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu. Markaa tan dambe waxay noqonaysaa cillatulcillati bay noqonaysaa. Allah waxau yidhi wallahu allah khabiirun waa mid u aqoon badan bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan waa mid u aqoon badan. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum. Aayaddan suma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum, xuruufta carabiga ee alifbaa'iga ahi dhammaanteed way ku kulansan yihiin. Waa imise xaraf? Kam min xarfin? 28, 29. Waa 29 xaraf. Marka hamzada iyo alifka la kala tiriyo waa 29 xaraf. Marka hamzada iyo alifka isku mid laga soo qaado siday mutaqadimiinta qaar ay mari jireen Farraa waghayruh, waxay noqonaysaa 28 xaraf bay noqonaysaa. Oo la yidhahdo waa laba alifoo alifulyaabis iyo alifulayina la yidhaahdaa. Laakiin waxaa mashhuur hadda noqotay markii dambe inay 29 yihiin oo la kala tiriyo. 29-ka xarafba waa ku kulansan yihiin, xaraf ka maqani ma jiro. Qur'aankana aayada ay ku kulansan yihiin 29-ka xaraf waxaa jira aayaddan iyo aayad kale. Aayadda kale ee sheegaya ha Muxammadun rasuulu allah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Aayaddan iyo aayaddaa waxay koobsadeen xuruufta hijaa'iga ee alifbaa'igaa dhammaantood way koobsadeen, xaraf ka maqani ma jiro. Aayad saddexaad oo wada koobsatay ma jirto 29-ka xarafba, laakiin labadaa aayadood qura baa xuruufta alifbaa'igaa dhammaan wada koobsaday. Suma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum. Suma anzala, intaa dabadeed Allah wuxuu soo dejiyey calaykum korkiinna idinku soo rogay min bacdi alghammi murugo dabadeed amanatan nabadgelyo, amnan. Amanatan iyo amnan waa isku macne, laakiin amanatan baa la akhriyey. Nucaasan ka beddelo, nucaasan lula ayuu idinku soo rogay. Bedelun ma bedel mutaabiqa mise waa bedelu ishtimaal? Labadaba la yidhi. Waxaase fiican bedelu ishtimaalkaa fiican. Bedelu ishtimaalku waxa weeye shaygu shayga inuu ka yara duwan yahay, laakiin shaygaasi uu shayga kale ku dhex jiro. Acjabanii zaydun cilmuhu, acjabanii zaydun adabuhu. Yacni waxa ii cajabiyey oo aan la dhacay Zayd, cilmuhu cilmigiisaa ii cajabiyey ka beddelo. Zayd waa mushtamilun cala alcilmi, cilmigu Zayd buu ku dhex jiraa oo ku sugan yahay, wax ka baxsan maa. Laakiin daatada cilmiga, daatada Zayd iyo cilmigu waa kala duwan yihiin, laakiin mushtamilun calayhi. Hadda maarata acjabanii zaydun adabuhu, amniga iyo nucaaska luladu waa kala duwan yihiin, laakiin yani marka waxaa ku guda jira yacni amnigii waxaa laga guda helayaa Oo ku dhex sugan yacni lulo. Oo marka waxa weeye qofku amni dareemaayo ayuu luloon karaa. Badalun nucaasan fiiha oo amniga gudaheeda ku sugan, yacni damiirka u noqonaya wuxuu noqonayaa muqadar. Yaghshaa taa'ifatan minkum bilyaa'i wataa, ya la akhriyo ama ta la akhriyo, waa laba qiraa'o oo sabci ah. Waxaa laga tilmaamayaa daa'ifadii baa markaysa markaa la sheegaya. Daa'ifadii waa bimacna aljamci, jamac bay la mid tahay. Ya yaghshaa taa'ifatan minkum, marka xagga macnaha markaad ka eegto dee waxa weeye marka waa jamac. Marka min xaysu almacna yaghshaa taa'ifatan minkum, nucaaskaasoo yaghshaa daboolaya, ama bilyaa'i wataa'i taqshaa daboolaysa, ilaa nucaaskii hadda ammaanadii baa iskaga sugan. Daa'ifatan minkum koox idinka mida daboolaysa. Wa hum almu'minuuna waa mu'miniinta, waa ahluliimaanka. Fa kaanuu waxay ahaadeen yamiiduuna qaar iilanaya. Nusakha qaarkoodna yamiiluuna ay qorayaan, sida xawaashida qaarkood ay sheegayaan. Marka yamiiduuna waxay la macno tahay yamiiluuna, yamiiluuna ay la macno tahay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yamiiduuna qaar iilanaya taxta alxajafi, yacni gaashaamada hoostooday iilanayeen. Waa gaashaankii ay waranka isaga dhigayeen iyo leebka. Ya wa tasqudu suyuufu minhum, waxaa ka dhacaysay seefaha ka dhacayey, markaasaa marba ay soo qaadanayeen lula daraaddeed. Wa taa'ifatun kooxna qad ahammathum, waxaa hammi geliso hammi ku xambaartay anfusuhum nafahooda, xamalathum cala alhammi falaa ragbata lahum ilaa najaatuha. Waxay jeclaanayaan uma sugnaan ilaa najaatuha, nafahoodu inay nabad galaan mooyaane, duuna anabiyi wa asxaabi, yacani nebigii asxaabtiisu inay nabad galaan dankama lahaa ee naftoodun inay nabad gasho ayuunbay doonayaan, waa munaafiqiintii. Falam yanaamuu, yacni may markaa seexan. Waxaa loo jeedaa waxaa ansab u ahayd inuu yidhaahdo iyagu may luloon. Wa hum almunaafiquun, waa munaafiqiinta weeye. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, yadunnuuna xaal ay malaynayaan billaahi allah ay ka malaynayaan dannan mala ay ka malaynayaan, malahaasoo hayra danni alxaqi malihii xaqaha mala aan hayn ah. Danna aljaahiliyati ay ka danni aljaahiliyati la mida malaha jaahiliyada ama gaalada la mida. Marka dannan buu qadaray, hayra alxaqina waxaa laga sifaynayaa dannankaa laga sifaynaya. Marka dannan waa nakiro, hayra alxaqina waa ismi mudaaf ilaa mucaraf ah oo macrifo loo idaafeeyey. Marka sidee waxa weeye nacti xaqiiqi ah shay markaa mucaraf ah shay macrifo loo idaafeeyey loogu sifaynayaa nakiro loogu sifaynaya? Waxaa la odhanayaa hayra waa mutawakhila fi tankiir, nakiranimaday ku xeel dheer tahay, sidaas aawadeed hayra danni macrifaba ha loo idaafeeye hayr kama baxayso nakiranimadii oo nakiranimadii baa iskaga sugan, waa mutawaqila fi tankiir. Marka waxay noqonaysaa in nakire nakire lagu sifeeyey. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, xaalay malaynayaan billaahi allah ay ka malaynayaan dannan mala ay ka malaynayaan, malahaasoo hayra danni alxaqi malihii xaq ah aan ahayn. Danna aljaahiliyati ka danni aljaahiliyati malihii gaalada la mida. Xaysu ictaqaduu goortay ictiqaadiyeen ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qutila aw laa yunsaru. Markay ictiqaadiyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilay ama aan loo gargaarayn. Yaquuluuna waxaa nafahoodu hami ku xambaartay, yaquuluuna xaalay odhanayaan, yadunnuuna laga beddelayaaye, hal lanaa miyay noo sugantahay nooma sugnee, istifhaam bimacna nafyi, maa lanaa nooma sugna min alamri, xaalu shayga soo socdaa min alamri amarka uu ka mid ahaaday kaa'ina min alamri. Nakiro sifadeeda haddii laga qadimo oo laga hormariyo xaal bay ka noqotaa, shay bay sifo ka ahayd min alamri, marka waa laga hormariyey, waa laga xaalaynaya. Hal lanaa miyuu noo sugan yahay nooma sugnee min alamri xaala kowni shayi, xaaluu shaygu yahay min alamri kaa'ina min alamri arrinka mid ka mid ahaaday marka uu yahay. Annasri aladii wucidnaahu, nasrigii naloo ballanqaaday xaaluu ka mid yahay, miyuu noo sugan yahay min shayin shayba miyuu noo sugan yahay. Min zaa'idatun, min waa zaa'ida, yacni waa masiida litawkiid, waa litansiisi cala alcumuum ayaa markaysaga loo keenay cumuumka si ay u nasgarayso.
Marka cumuumkiibay markaa sii akidaysaa, sii adkaynaysa. Cumuumkiibay sii adkaynaysa. Yacni macaanidii markaa loo isticmaali jiray minta ee markay 15-ka macno ahaa, 14-ka macnee kale yacni markaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa mujarad markaysa marka waxaan inay markaa cumuumkii sii akidayso, sii adkaynayso. Waa ta la yidhaahdo nakira fii siyaaqi nafyi, marka min la geliyo min lagu jaro waxay noqotaa cumuumkay nas ku noqotaa, ay ku caddaataa. Qul waxaad tidhahdaa lahum yaga waxaad ku tidhahdaa ina alamra amarkoo dhammi kullahu dhammaantii binnasbi nasbe xaalu ku sugan yahay kulladu tawkiidan adkayn daraaddii yacni markaa loo nasbinaayo, wa birafci iyo rafca xaalu ku sugan yahay mubtada'un khabaruhu lilaahi iyo rafco xaaluu ku sugan yahay. Mubtada'un khabaruhu waa mubtade khabarkiisu uu yahay lilaahi lilaahi uu yahay, lilaahi uu yahay. Halkan wuxuu ku ishaarayaa laba qiraa'o, binnasbi wa birafci waa laba qiraa'o. Ina alamra kullahu lilaah waa la garanaya, taas waa la akhriya. Ina alamra kulluhu lilaah waa qiraa'o kaloo sabci ah, kulluhu oo la godo. Kulluhu haddaba marka la nasbiyo la garayo waa tawkiid. Ina alamra kullahu lilaah. Marka la godo maxay noqonaysaa? Ina alamra kulluhu lilaah. Mufasirku wuxuu icraabay inay noqonayso marka waxa weeye mubtade noqonayso kullugu, oo dabeedna markaysaa lilaahi lagu khabraayo, jumlada isla socotana innada isimkeeda laga khabraayo. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo kulluhu markaysagaa tawkiidkii weeye, laakiin maxalkaa laga raaciyey, marna lafdigaa laga raaciya, marna maxalkaa laga raaciyey, oo innada iyo alamroo wada socdaa waxay taallaa maxallu mubtaday taallaa, maxalu rafci. Marka maxalka marka laga raaciyona kulluhu bay noqon, marka lafdiga laga raaciyona kullahu bay noqon. Labada qiraa'a saasay ku kala dhisan yihin, wejigaasina waa jiraa. Macnuhu waa isla halkii. Ina alamra kullahu amarku kullahu dhammaantii lilaahi Allah buu u sugnaaday, ay alqadaa'a lahu yafcalu maa yashaa, yacni qadaagu Allah buu u sugnaaday. Amarka waxaa laga tilmaamayaa yacni qadaaga iyo qadarka ilaahay baa iska leh, wuxuu ilaahay qoray ee qadaray ayuunbaa dhacay. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak. Yukhfuuna way qarinayaan, fii anfusihim nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka waxaynay ku muujinaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, bayaanun lima qablahu, hadalka ka horreeyay sii caddaynaysaaye, oo waxa nafaha lagu qarinaya waxay yihiin baa la sheegaya, la caddaynaya. Low kaana lanaa min alamri shayun, low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri xaal shayga soo socda amarka ka mid yahay, shayun shay hadduu noo sugnaan lahaa, nooma sugnee, maa qutilnaa haahuna halkana laguma dileen, halkana laguma dileen. Ay low kaana alikhtiyaaru lana, hadday doorashadu annaga noo sugnaan lahayd. Alikhtiyaaru baad odhanaysaa, low kaana alikhtiyaaru, laam hoos dhigan baad khaada lagu dhufanaya reebitaankeeda. Low kaana alikhtiyaaru haddaad tidhaahdo hamsadaad qaci ka dhigtay, hamsada laamka reeban ka dambaysaana qaci maahee, waxa weeye waa wasli weeye. Low kaana alikhtiyaaru hadduu markaa doorashadu ay ahaan lahayd lanaa mid annaga noo sugan, lam nakhruj maanu soo baxnayn, walam nuqtalna lama dileen, laakiin ukhrijnaa kurhan, ha yeeshe waa nala soo saaray, kurhan dirqin lana dirqinayo aawadeed baa nala soo saaray, ama xaal lanala dirqinaayo, xaaliye ka dhig ama mafcuul lahu ka dhig. Qul waxaad tidhahdaa lahum iyagu waxaad ku tidhahdaa low kuntum fii buyuutikum, haddaa ahaan lahaydeen qaar guryihiinna ku sugan, wa fiikum man kataba allahu calayhi alqatla, uuna dhexdiina idinku jiri lahaa miduu ilaahay markaa u qadaray oo u qoray dilka, kitaaba qadariya weeye, la baraza waa soo bixi lahayn, kharaja aladiina kutiba calayhim alqatlu, qudiya calayhim alqatlu, kuwii markaysagaa dilka lagu xukumay ee loo qadaray, qadaagu waa qadaagii qadariga ahaaye, way soo bixi lahaayeen, minkum idinka idinka mid ahaa, ilaa madaajicihim makaanu jiifyadooda intii ka ahaatay u soo bixi lahaayeen, ay masaaricihim meesha la dhigaayo marka la dilo ayay u soo bixi lahaayeen, fa yuqtaluuna markaasaa la dilayaa, ama faqutiluu waa la dilay markay soo baxaan. Fa yuqtaluu, nusakh badani waxay qorayaan fa yuqtaluu, nuskhooyinka qaarkoodna fa yuqtaluuna ayay qorayaan. Xagga markaa haddaad eegto jaaddada carabiyada waxa waafaqsan fa yuqtaluuna ayaa waafaqsan sida nusakha qaarkood qorayaan, siday markaa waxa xawashida qaarkood ba ay baraarujinayaan. Marka fa yuqtaluu tan marka waxa weeye nasbada la nasbinayo faau sababiye dabadeed dee shardi bay lahayd oo shardigii markaa hadda meesha ma yaallo, waa in nafyi ama talab ka hormaraa. Mur wanha wadcu wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Marka suwarkii dee markaysaga saasoo kale lagu samaynayey shardigii markaysaga meesha ma yaallo. Marka waxa waafaqsan in marka waxa weeye la rafciyo fa yuqtaluuna ama faqutiluu oo maadi laga dhigo. Waayahay, fa yuqtaluu dabeed la dilo ama fa yuqtaluuna. Walam yunjihim qucuuduhum ma badbaadinaayo, yacni markaa fadhigoodu ma badbaadin lahayn fadhigoodu, lianna qadaa Allahi tacaala kaa'inun laa maxaala. Maxaa yeelay qadaaga ilaahay iyo qadarkiisu waa yacni markaa fulayaa oo waa dhacayaa, lagama maarmaan weeye inuu dhace, waa lagama maarmaan, ilaaba ilaa sidii buu dhacaya. Wa facala maa facala biuxud, wa facala Allah waa sameeyey maa facala wuxuu sameeyey biuxud, Uxud ayuu sameeyey, bimacnaa u qadaraa loo jeedaa. Yacni waxay nusakha qaar ama xawaashida muxaqaqa qaarkood ay dabdiyeen wa fucila maa fucila biuxud liyabtaliya allah. Laakiin waxaa ka fiican yacni facala in la yidhaahdo si ay markaysa markaa isu waafaqo, yacni ficilka hore faacilkiisa iyo markaysaga ka dambe ee tacliilka ah faacilkiisa isu waafaqaan. Inkastoo laamkii la keenay oo sida kale lafteedu ay suuroobi karto. Sida kalena waxay noqonaysaa wa fucila maa fucila, waxa la sameeyey waxa la sameeyey biuxudin, Uxud waxaa loogu sameeyey liyabtaliya allaahu, si uu ilaahay u imtixaano, yakhtabir allahu maa fii suduurihim. Wa facala Allah wuu sameeyey maa facala wuxuu sameeyey oo qadaa iyo qadar ah biuxudin, yacni markaa Uxud, oo dee haziimadaasi dee qadar ilaahay iyo qadaagiisay ku dhacday. Wuxuu u sameeyey waxa uu sameeyey oo qadar ah liyabtaliya allaahu, ay liyakhtabira allaahu, suu ilaahay u imtixaano maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku sugan, quluubikum qalbiyadiinna ku sugan oo min alikhlaasi waannifaaq, ikhlaas iyo munaafiqnimo ah. Waliyumaxisa iyo suu u sooco oo u kala saaro maa fii quluubikum waxa qalbiyadiinna ku sugan. Wallaahu Allah caliimun waa ka u cilmiga badan bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibkaa bima fii quluubi waxa qalbiyada ku sugan, laa yakhfaa calayhi shay, ilahay waxba kama qarsoomayaan. Wa innamaa yabtalii liyudhira linnaas, wuxuu u imtixaanaa si uu dadka ugu muujiyo. Nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum, yakhshaa taa'ifatan minkum waxaa laga sifaynayaa nucaaska ayaa laga sifaynayaa. Marka damiirka inaan sheegay ma garanaayo, yacni wuxuu noqonayaa damiir nucaaska u noqonayu noqonaya. Marka la yidhahdo takhshaa qiraa'ada ana wuxuu u noqonayaa markaysa markaa amanada ayuu u noqonaya, amanada ayuu u noqonaya. Haddii la yidhahdo mutaabiq weeye, bedel mutaabiqa weeyena waxay noqonaysaa dee amanadu la macno yahay, oo dee waxa weeye marka min xaysu almacnaa ayuu u dhici. Marka yacni nucaasan ayuu ilaahay idinku soo dejiyey, nucaaskaasoo yakhshaa daboolaya, ay huwa nucaasku daa'ifatan minkum. Jumlada sifada ana raabidkeedu wuxuu noqonayaa yacni damiirka faacilkae qarsoon ayuu noqonayaa ee u noqonaya nucaaska u noqonaya. Takhshaa marka la yidhahdana amanadu u noqonaya, yacni markaa amanatan nucaasan oo takhshaa nabadgelyadaasoo yacni markaa takhshaa daboolaysa, ay hiya amanadu daa'ifatan minkum koox idinka mida daboolaysa. Marka faacilku wuxuu noqonayaa damiir marlayba, yakhshaa ama takhshaa labada qiraa'aba. Marka marna nucaaskaa loo celinaya yakhshaa markay tahay, markay waxa weeye takhshaa tahayna amanadaa loo celinaya. Allah waxau yidhi ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin yowma altaqa aljamcaani maalintay labada jamac kulmeen, jamaca muslimiinta iyo jamaca gaaladu kulmeen. Inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Inama istazallahum waxa simbirrixiyo qura ashaytaanu shaytaankaa simbirrixiyo zalle iyo simbirrixa ku xambaaray bibacdi maa kasabuu, ay bibacdi kasbihim, kasabkoodii iyo waxay shaqaysteene galabsadeen aawadeed, dembiye ay la yimaadeen aawadeed buu shaydaanku ku simbirirxiyey. Oo bimacnaa cararka wuxuu ugu sababay cisyaankii ay la yimaadeen. Walaqad cafa allaahu canhum, Allah baan ku dhaartayee xaqiiqee ilaahay waa cafiyey xaggooda oo dembigoodii waa ka dhaafay.
Ina Allaha Allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa takunuu kaaladiina kafaruu, laa takuunuu ha noqonina, kaaladiina kafaruu kuwii gaaladaha qaar la midoo shabbahaya ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood sha'nigooda ka yidhi, idaa darabuu markii ay safreen oo socdeen, fil ardi arlada ay socdeen walaalahoodaasi, aw kaanuu ama ay ahaadeen ghuzan qaar duulaayoo jihaadaya ay ahaadeen oo dabeedna la dilay, ama qaar safray ay ahaadeen oo dabeed dhintay. Low kaanuu cindana maa maatuu, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa qaar agtayada ku sugan hadday ahaan lahaayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama dilin. Yacnii kuwa markaa safray ee socdaalay ee deedna safarkii ku dhintay may dhinteen, kuwa markaa duulay ee jihaadayna ee iyagana la dilayna iyagana lama dilin. Maa maatuu wamaa qutiluu. Liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Yacnii sidaa way yidhaahdeenoo way caqiideeyeen. Liyajcala allahu daalika, si caaqibada arrinkooda ugu dambayso inuu Ilaahay ka yeelo arrinkaas xasratan, tiiraanyo iyo qoomamo ka yeelo, fii quluubihim qalbiyadooda. Wallahu Allah yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Yacni sha'nuhu alixyaa walimaata, waa xadfu iqtisaar. Wallaahu Allah bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday basiir, mid u arag badan buu ahaaday, mid u arag badan ayuu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintii nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud ka yaacday oo aan markaa waxa weeyaan sugnaanin inay simbirraxa yacni shaytaanku u sababay tahay. Ficilka xun waxaa loo tiiriyaa ama shaytaanka ama nafta ayaa loo tiiriyaa. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan. Hadda maaragta, inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Yacni shaydaan baa simbirirxiyey. Yacni marna naftaa loo tiiriyaa, marna shaytaankaa loo tiiriyaa. Qul huwa min cindi anfusikum. Kuwaa markaa cararay ee jeestay maalintaa, yacni goobtii ka cararay ee ka jeestay, labada jamac markay kulmeen dagaalkii Uxud, shaydaanku wuxuu ku simbirirxiyey dembi ay la yimaadeen sababtii. Haddii dee dembi lala yimaado, shaydaanka waa loo nuglaanaya, waa loo daciifaya, waa loo daciifaya. Marka xaaladda caynkaasuu ka faa'iidaysanaya isaguna, yacni waxay noqonaysaa dee difaacii iimaanigahabaa yaraanayo, naqsi ku dhacaya. Qofka markaa difaaca jidhkiisu yaraado soo xanuunka uma daciifo, saasoo kaleu shaytaanka ugu daciifaya hadduu markaysagaa dee macsi la yimaado. Ya macaasi markuu la yimaado, shaytaanka sidaasuu ugu daciifaya. Inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Waatay culammadu yidhaahdaan ina min cuquubati asayi'ati alsayi'ata bacdaha. Ciqaabta dembigu leeyahay waxaa ka mida dembi kale oo ka dambeeyaa inuu markaa dhaco xasilo, oo dembiyadii baa isasabaya. Wa inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha. Sawaabka xasanadana waxaa ka mid ah xasano kaleoo ka dambaysa inay sababto xasanaba xasana u dhiibto. Ya qofka waxaa dhici karta wanaag inuu sameeyo, wanaaggaa abaalmarintiisii loo soo dedejiyo. Maxaa loo gelinayaa? Tawfiiq kaleoo ziyaada ah baa la siinayaa oo camal khayr oo ka weynkii la waafajinayo. Waaladiina ihtadow zaadahum huda. Hadda maarata, yacni xagga macsidana saas si laeg bay isu sababayaan. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iisheen oo xaqii ka iisheen baa Ilaahay qalbiyadoodiina yacni markaas sii iiliyey. Laakiin Ilaahay mu'miniintii wuxuu ugu bushaareeyey inuu cafiyey. Walaqad cafa allaahu canhum. Weliba aad baa loo adkeeyo, waxaa la geliyey ficilka qad iyo laamkii baa labadaba la geliyey. Ya cufiya canhum xataa lama odhan, waa la tasriixiyo oo waa la sheegay markaysaga faacilkoo lafduljalaalihi baa la xusay. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay xaggooda waa cafiyey. Cafigu waxa weeye dembigii qofka in laga dhaafo, aasaartiisa in laga masaxo. Cafatiriixu lasar waa marka wax ka hadhay aanu jirin, raadkii xataa baaqi maaha. Ya yacani waa laga masaxay, waa laga tirtiray mulukh.
Haddama aragta waxa dhacday, Cabdullaahi bnu Cumar ayaa waxa u yimi nin qolyihii ahlu fitnaha ahaa ee ku kacsanaa Cusmaan ibnu Cafaan ka mid a. Cusmaan ibnu Cafaan waxaa ku kacay niman khawaarij oo ahlu fitna ah oo fitnaysan oo khawaarij ah ayaa markaysagaa ku kacay, amaariqa. Cabdullaahi bnu Cumar buu u yimi mid ka midi, markaasuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Cusmaan ibnu Cafaan maalintii Beder ma ka maqnaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu Ilaah baan kugu dhaariyeye, baycatu Ridwaan markay dhacaysayna ma ka maqnaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu Ilaahay baan kugu dhaariyeye, maalintii Uxud ma cararay Cusmaan ibnu Cafaan? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu Allahu akbar. Wuxuu is yidhi waxa weeyaan markaa heshayba yaa xujadii ugu weynayd baad heshay mar haddii saddexdii arrinba ku sugnaadeen. Markaasuu joog sug. Maalintii Beder waa ka maqnaaday, laakiin wuxuu kaga maqnaaday amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa zawjadiisii Ruqaya oo ah marka waxa ina nebi ayaa sakaraadaysay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama wada tegi karno, adigu rogrog, adigu sii rogrog, waxaanaad leedahay fadliga iyo ajarka iyo khaniimada ruuxna raacay yeesho mid la midaad leedahay. Taasi waa taa way burtay. Marka maalinta sulxulxudaybiyana inuu ka maqnaa waa jirtaa, laakiin ergey nebigu diray buu ahaa oo gaalada u diray oo ku yidhi gaalada markaa erge ugu tag, gaaladii Quraysheed, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam dagaal uma socdo, Ilaahay beytkiisu u socdaa, inuu cimraystuu doonayaa, Ilaahay beytkiisa ha u diidina. Ergada caynkaasa ayuu ku maqnaa, nebigaana u diray. Baycada baycatu Ridwaanna waxaa sababay markii ay soo duushay war beenoo odhanaya Cusmaan waa la dilay. Sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada u qaadayey taasay ahayd. Markuu dadkii kale baycada ka qaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood buu sidaa isu saaray oo yidhi haadihi can Cusmaan. Nebiga u qaaday baycadii, isaguna wuxuu la mid yahay isagoo ka maqnaa ruu baycadii galay, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa baycadii u qaaday. Ta saddexaad buu yidhi, maalintii Uxud inuu cararay waa jirtaa, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa inuu Ilaahay cafiyey, waayo Allah wuxuu yidhi walaqad cafa allaahu canhum. Saddexdiiba saas uga jawaabay. Orod buu yidhi haddaba la tag. Saddexdiiba markaa waa ka jabeen, saddexdiiba waa ka jabeenoo xujo uu cuskado oo ugu hadho ugu sugani ma jirto. Walaqad cafa allaahu canhum. Markaa saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam khaladkaasi ka dhacay, Allah waa cafiyey, saasaanu Ilaahay Qur'aanka nasan ugu sheegay. Allah waxau yidhi, ina aladiina kuwii tawallow jeestay minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, can ilqitaali xaggii dagaalka ka cararee ka jeestay, yowma altaqa aljamcaani maalintay labada jamac kulmeen, kuwii jeestay cararay, jamculmuslimiina wa jamculkufaari biuxud, jamaca muslimiinta iyo jamaca gaaladu markay kulmeen biuxud, Uxud ku kulmeen. Keebuu horraan sheegay? Jamaca muslimiinta. Taqdiimku wuxuu ku dhisan yahay, yacni xikmad waa inuu ku dhisnaadaa. Yaa shan sababood baana wax loo qadimaa. Hadda sharafta ay leeyihiin aawadeed baa loo qadimay oo iyaga loo horraan sheegay. Wa hum almuslimuuna, wa hum kuwaa jeestay, damiirku yuu noqonayaa aladiina tawallow. Wa hum kuwa jeestay almuslimuuna muslimiintii weeye, kuwa cararee jeestay waa muslimiintii, ila 12 rajulan marka laga reebo 12 nin oo nebiga ku soo hadhay marka laga reebo. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan 13 bay ahaayeen, bacdu ahlicilmina saasay yidhaahdeen. Kollay tiro kooban baa ku soo hadhay. Nusayba ayaana ka mid ahayd dadkii nebiga ku soo hadhay ee marka waxa weeye markaa dagaalamaya, daafacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi maalintaa wacdaro badan bay muujisay, aad baynay markaysaga ula dagaalantay markaysaa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam soo weerarayey. Nabarro badan baana ku dhacay, nabarro badan ayaa markaa ku dhacay, ilaa 13 nabar baa maalintaa ku dhacay bay yidhahdeen. Kaanat tuqaatilu kama yuqaatilu rijaal.
Inama istazallahum, waxa simbiririxiyey oo qura azallahum ashaytaanu, shaytaan baa simbiririxiyey, yani xamalahum cala zalla biwaswasatihi, wuxuu ku simbiririxiyey waswaaskiisa iyo xanshaashaqiisa, bibacdi maa kasabuu, ay bibacdi kasbihim, kasabkoodii, bimacnaa dembigoodii daraaddii oo min adunuubi, kasbigoodii oo markaa dembiye ah aawadeed buu ku simbiririxiyey. Wa huwa mukhaalafatu amri nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa khilaafka amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafeen. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe Ilaahay waa cafiyey xaggooda. Ina Allaha Allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, lilmu'miniina mu'miniinta waa u dembidhaaf badan yahay, xaliim waa dulqaad badan yahay, laa yucajilu cala alcusaa, ciqaabta uma dedejiyo ciddii markaa dembowda ee cisyaan ku dhacdaa, Ilaahay ciqaabta uma soo dedejiyo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.